Saaxiibada, soo dhawaada qaybta labaad ee qisadeena jacaylka Cabdisalaam Maxamuud Jire. Qisadii jacaylka qaybta labaad noo sii wadayaa. Cabdisalaan, waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow.
Maslax, waa mahadsan tahay mar labaad ku dhowahay adiga, tiimka iyo dhammaanba daawadayaasha kugu xiran, waa salaam.
Voice up. Sax. Cabdisalaam, waxaan soo dhegdhegiyey, soo maqlay qiso jacayl oo aad iyo aad u kulul inay kusoo martay. Waxaa halkaa kaaga fadhiyo aniga iyo bulshadaba inaan kula qaybsanno dareenkaas. Kusoo dhawow.
Maslaxow, qisadan waa ka hadlaynaa haddaan dhahno waqti dheer ay qaadanay, laakiin sida ugu macquulsan oo soo koobeen. Dabcan Kismaayana ka dhacday.
Waa haddana meesha aan joogno.
Ha, isla meesha aan joognay ka dhacday.
Qiso waa sugilaya taas, haye.
Laakiin gabadha ayada ah hadda meesha ay ku suganta ma sheegayno. Magaceedana ma isticmaalayno, waa qarinaynaa. Waayo ayadana imay ogolaanin in aan sheego. Anna ma weydiin oo kama codsan. Sidaa daraaddeed waxaan ka gaabsanaynaa magaceeda iyo goobta ay hadday Kismaayo tahay iyo hadday ka baxsan tahay.
Diyaar waaye.
Qisadan waxay soo bilaabatay 2006, aan iraahda 2019-kii. Bishii shanaad ay soo bilaabatay.
Sax, intay ku bilaabatay?
Waxay ku bilaabatay gabadhaas.
Goobta ku bilaabatay kaa rabnaa.
Goobta ay ku bilaabataan waa kusoo wadaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa meel oo Hay'ad ahayd markaas oo annaga aan asaasnay.
Shaqo.
Oo markii dambe cilad farsamo loo wadi waayey. Gabadhii markaa dabcan dhalinyaro markay meel isugu imaado fahmi kartaa meelaha wax lagu bilaabo.
Aad iyo
Gabadhi waa heshiinay, waa isfahmay. Marka waxaa dhacday in gabadhi aan isu soo dhawaan xiriir. Dadka kale, dhalinyarada kale meesha nagala shaqaynaysay aan isaga soo dhawaan. Gabadhi waxay noqotay qof run ahaantii aan ku tilmaami karo la mid ah Ilaahay amarkiisa waa meesheeda in uusan dhanka kalsoonida markaas ay i siisay iyo sida ay ila dhaqmi jirtay. Qof la mid ah inuu jiri doono ma umalaynaya, laakiin Ilaahay amarkiisa. Laakiin ma ogtahay qofka, Maslaxo, markii waxa wanaagga uu sameeyo waa wanaagiis waa la sheegay.
Ha, Soomaalida inta badan waxay dhahdaa haddii qofka wanaag uu ku galo, wanaagiisa u gudi karin. Hataa u sheeg sheeg.
Si fiican. Si fiican. Gabadha marka waxay ahayd ani imay fiirinin qofkan. Masalan waa qof saan ah, bahya gaar qaba.
Sax, ma dhihin.
Muxuu u taray camal may sameeyo sida Soomaalida camal ay sameysho.
Sax, ma dhihi karnaa gabadhaas waa gabar aqoon-yahan ah?
Ha, gabar wax bartay ahayd. Gabar wax bartay ahayd. Xitaa waxay bartay designinka wadooyinka si loo design gareeyo, loo dhiso, wax noocaas way bartay. Gabar waxay ahayd xitaa beeska diinta ka dhisan.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi karaa midda caawisa waa intaas. Inkastoo gabdha aqoon-yahano la helaya, haddana aan taas aan ka suuragelin. Gabadha in ay sida aniga aan ahay in ay ii aaminto iska daayay, bal cagsigeeday ahayd. Oo ah haddii aan dhaho dabcan waxaan u baahanahay meeshaas ayada ah. Qofna ilama joogo. Lagana yaabo in ay tahay labadii habeenimo ama 8 saac habeenimo. Shaki may gelin jirin, dharkeeda soo xiran jirto iyo waana gabar shaki kamay gelin jirin ama dhib lagu geysto. Cabdisalaan garab istaago kalsooni. Marka qisada waxay ahayd sida ayada ah. Gabadhii heer waxaan isla gaarnay meel aad u sarreysa shaqadeeda. Markii dambe ayada waxay u shaqayn jirtay hay'ad kale oo ani ayada waxaan ku kala tagnay dhanka shaqada. Ani warbaahintaan ku biiray, ayadana dhanka hay'adaha aaday oo marka hore baa howlaheeda ay Gabadha ayada ah marka xafiiska ay markaas ka shaqaynaysay iyo gurigeyga meeshuu ku yaallo aad bay u kala durugsan yihiin. Xafiiska markaas meeshuu ahaa haddii aan tilmaamo waxay noqonaysaa in aan sheeg magaceedii aan isticmaalno, laakiin weli waa ka gaabsanaynaa.
Waa ka gaabsan.
Ani laakiin Cabdullahi Shimbire degnaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah in intaan wacay aan ku dhahay Meeshaasaan u baahanahay, qofna ilama joogo. Waa taqaanaa goob shaqo markaad joogtid, weliba xafiis aad fadhidid, adoon dadkii kaa sareeyay aadan wargelin, haddii aad iska soo baxdid, ganaaxa kugu dhici karo.
Sax, waan dareemi karaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayada intaas may fiirin, xafiiskii soo xirtay, way ii imid. Waa isra danahayga soo dhamaystay, waa isla soo noqonay. 11 sac galabnimo soo noqonay ama 5ta galabnimo. Markaas xafiis lama aadin. Qasab waxay noqotay inay guri. Marka waxyaabaha kalsoonida ugu badan ee ii geliyay waxyaabahaas ugu.
Okay, markaas haddaan kaa dhaxlo gabadhii oo noloshaas quruxda badan weliba kalsoonidaas ku siisay, halkay ku dambeysay?
Dabcan gabadha ayadaa Ilaahay ima xalfin.
Eh?
Ay Ilaahay ima xalfin. Ayadana way guursatay, ana waa guursatay.
Oh my God, haye.
Ayadana way guursatay, ana waa guursaday. Weliba gabadha hadda ilmaha ii dhashay, Ilaahay ka soko, guurkeeda ayadaa 100% ka dambe.
Ka dambeysay.
Ayadaa ka dambeysay, ayadaa ila dhisay.
Maasha Allah.
Kalsoonida ugu badan ayadaa ii gelisay.
Taas waa boqorad, gabar laguma tilmaami karaa.
Gabar laguma tilmaami karo, waa gabdhaha waxbay dheer tahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo gabadha ilmaha ay dhashay ay ahayd gabar aad u degan naftirkeed, gabar aad u wanaagsan ay ahayd, boqorad ah, laba gabdhood iyo wiil ay ii dhashay oo aan dhihi karo waa hadiyad uu Ilaahay kugu talagalo mid ugu qaalisan oo adduunka intaa joogtay.
Maasha Allah. Maasha Ilaahay ku Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin gabadha ayadaa badanaa igala talin jirtay dhanka guud.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd qof
Kugu xeel dheer.
Xeel dheeri wayba dhaaftay.
Okay, adigana gooni aad u guursatay, gabadhina gooni aad u guursatay. Haddana guurkaadana iyadaa ka dambeysay.
Ayadaa ka dambeysay.
Waa arrin mataqaanaa intaba qof bini'aadam maskaxdiisa marnaba aan kusoo dhacayn.
Marna aan kusoo dhicin.
Haa, waa qof aad xiriir ka dhexeeya isjeceshiin, haddana inaad adiga guursato kuusii ogolaanaya lama helo inta badan.
Weliba ballanqaadyada ay ii samaysay markaas waxaa ka mid ahayd, markaas dad badanna may ogin. Waxaa nala socday xiriirkeena
Kooban.
Waa nala socday oo bulshada ama xaafadda aniga markaas aan deganahay ilaa hadda aan deganahay, cid aan ogeyn in ayna ayada isla socon ma jirto. Haddana xiriirkeena intuu leegi laguma mari qabin. Waayo tallaabo may qaadi jirin magaaladaas hadday rabto inay aado ina aan la socdo.
Okay, ma la dhihi karaa markii adigana meel qof kale aad guursatay, iyadana qof kale aad guursatay, bulshada hadal hayn fara badanaa ka imaada?
Dabcan su'aal la iga weydiiyey, ilaa hadda waa laiga weydiiyaa. Waxaa lagu dhahaa, "Cabdisalaan, xiriirkii noocaas intuu ku dhumay?" Waxa aan jawaabteeda aan siin karo oo keliya waxaa waaye calafay ku noqotay. Aydan raalli kamay ahayn inay iga tagto, ana raalli kama ahayn, laakiin meesha calafaa jirta. Calafka waxaa waaye waa cajiib waaye.
Aad iyo aad. Wallaahi horta qisadaas waa qiso aad iyo aad u danqasho badan. Aniga had kula hadlay xadiisay noqoto waa yaabaysaa, because ma jirto qof qof uu jecel yahay haddana qof kale ku daraayo. Waa qiso inaba caadi aan ahayn.
Weli ballanqaadka ay ii samaysay waxaa ahayd, waa hilmaamay, Cabdisalaan ay dhahday, "Guursa gabadhan. Waxaan ku ballanqaadaya," dhahday, "inaan xaaskaaga labaad noqdo."
Waa warey oo cada. Maasha
Waxaan ku ballanqaaday inaan xaaskaaga labaad noqdo. Marka ballanqaadkii ayada may jebin, ana ma jebinin, laakiin xag Ilaahay ka noqdo.
Aad iyo aad iyo aad. Wallaahi gabadhaas waa gabar karti iyo garasho gabdhaha kala dheer. Hadday gabdhaha Soomaaliyeed sidaas oo kale noqon lahaayeenna ahaan lahaayeen.
Yaaba isla hadli laabadii saasoo kale noqon lahayd.
Haa, gabdhaha ragga lugooya, gabdhaha mataqaanaa inta badan lacagaha dadka qaata, gabdhaha inta badan mataqaanaa dadka baahiyada gaarka qaba aanan inay ku digtaan maayna aanan mataqaanaa hataa calool jileec u suubinayn, maxaa baaq u diri lahayd?
Dabcan maslaxow, horta mid baan taas ka leeyahay. Qofka baahiyada gaarka qaba amaba naafada ah ma aha mid u asidoor. Ilahay baa ka dhigay.
Aad iyo aad.
Aniga ka Cabdisalaan hal fikir oo aaminsanayo. Gabadha marka aan baranayo koow ee aan rabo inaan xiriirka la sameeyo, waxa aan ahay iyo magacayga iyo shaqadeyda intaba u sheegaa. Hadday marka aan ka dareemo xitaa ayadoo xiriir ila leh,
Wax ka cagajiidayso.
Xiriir ila leh, haddii aan ka dareemo in ay jaakiraad ama cajiid aan ka dareemo, meeshaas ay
Okay, horta aniga
ayadoo xitaa iga tegina ana
Okay, aniga
bal iska dhaaf, bal iska dhaaf in aan xiriir la leeyahay.
Xitaa markaas hadday xaaskayga oo aan qabo oo aan ka dareemo in ay ani aysan igu qanacsaneyn.
Sax, noloshaada ka cajiidaysa.
Haa. Waxa iiga fudud intaan lasii joogi lahaa, waxaa iiga fudud inaan dalqadeeda miiska saaro.
Adigana waxaad ragga dhan inaad dheertahay u maleeya, weliba ani ahaantii baan iska hadla. Go'aan adeeg waa go'aan, waa meel adag tahay.
Dabcan go'aanka.
Ninaan aan go'aan lahaynna waa qof aan balan lahayn.
Dabcan go'aan adeega, Maslaxa, marna wuu ku heliyaa.
Marna uu kaa heliya.
Marna wuu ka heliyaa. Marka uu ku helinayo waa markii ay qasab tahay in aad go'aan qaadato oo masiirkaaga uu ku xiran yahay. Markuu kaa hiilinayna waa marka qof walaal ah, rag iyo dumar wuxuu ahaado, intuu ku imaado uu ku dhaniyo waxaan way qaldan yihiin, aanan qaldan tahay, waxaan way qaldan yihiin, ka joog uu ku dhahaa, may dhahd oo go'aankaaga ku adkayso.
Wow, kaasi wuxuu ahaa Masar Cabdisalaan oo qiso qurux badan oo jecel dareen leh halkaas noogu soo muujiyey mise noo soo bandhigay. Saaxib, waxaan ku leeyahay kulankan kulanka xigo sidaas iyo.
Maslax, waa mahadsantahay. Intaan lasoo gabagabinin, haddii wax su'aal ah ay qabaan daawadayaasha, waa isoo weydiin, xil walba waa diyaar, waa uga jawaabi doonaa. Waa lasoo qaban karaa.
Insha Allah.
Ani waxaan ahay ciyaalka xaafadda magaaladan jooga.
Sax, aad iyo aad waa nin kafta badan, furfuran oo weliba qalbi wanaagsan. Aad iyo aad intaad dadka bartay. Saaxib alcalde, wixii fikir ah commentiga noogu soo reeba, anigana waa usii gudbin doonaa insha Allah, adigana waa kasoo jawaabi doontaa.
Thank you.
Thank you, mahadsantahay.